Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo, anigoo ah xubin boardka ka mid ah, inaan xafladda tan sagootiska ah iyo xil wareejinta ah aan ka soo qayb galo. Aad baan ugu faraxsanahay. Run ahaantii waxaan jecelahay inaan meel in yar ka taabto boardkan iyo arrimihiisa. Way jiri jirtay wakhtiyadii hore ama boardhadh kale way jiri jireen. Board kastaa wuxuu kala wareegi jiray board hore oo jira iyo shaqo hore oo socon jirtay. Boardkani wuxuu kaga duwanaa boardharkaa, waxa uu noqday board aan board kala wareegeyn ee meel yagleelahoo bilow ah iyo shaqo yagleelahoo bilow ahoo aan la garanayn, fikir badan laga haysan ayay qabteen. Waxaad ogsoon tahay meel kasta oo aan conceptkeedu shaqada Freezonku way nagu cusbayd, muxuu ahaa ii sheeg, qaabka loo shaqeeya way nagu cusbayd, nidaamkeedu way nagu cusbaa. Waxay u baahatay in cagaa lagu taago. Waa kow, in muxuu ahaa caqabado fara badan oo aanad markii hore aan cid hore sii durusin ama cid hore sii eegin aad maalinba mid la kulanto, fikir fara badan iyo juhdi fara badan iyo samir badan run ahaantii iyo xaalado badan oo adagoo la kulmayey boardkaa hore. Boardka yagani waanu runtii waxaa lagaga gudbay isku tiirsanaan iyo team work iyo hal adayg. Runtii xaalad kasta waxay kaga soo gudbeen markaa in arrintaasi ay noqoto meel iminka meel laga qaado leh oo meel loo socdo leh. Halkaasay maanta taagan tahay. Nin kasta oo ka sii dambeeyaana wuxuu la kulmayaa meel samaysan iminka. Run ahaantii dhibkuna wuxuu ugu weynyahay marka waxa shaygu bilowga yahay ayaa ugu dhib badan. Ilaahay mahadii waxaa ah in maanta meel jirta ay tahay iyo shaqo jirta tahay iyo hawl calaamadsan oo meel laga bilaabo iyo meel loo socdo leh ay tahay ayaa horta Ilaahay mahadiya. Guddoomiye, waxaanu kugu soo dhaweyneynaa dadka hal adaygaa leh, dadka wada shaqayntaa leh. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sidii aanu u shaqayn jirnay iyo si la mida iyo si ka sii fara badan aanu u shaqayno ayaanu kaga ballan qaadaynaa. Waxaanu kuu ballan qaadaynaa inaanu team work kuu noqono. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaanu raalli ka nahay inaadna hoggaamiso. Intaa kadib waxaanu sagootiyeynaa guddoomiyahayaga hore runtii ee duruufaha adag ee intaa leeg noogu soo adkaystay, noogu soo dhabar adeegay, nagu waday, nala kufaakacayey run ahaantii, oo runtii ahaa aan odhan karo waa haliyey hoggaamin leh. Isagana waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr. In sha Allahu tacaala meel baad soo gaarsiisay, meel maanta laga qaadayaad taagan tahay, meel wanaagsan, wax wanaagsan baad calaamadisay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ilahayna waxaan kaga rajaynayaa mustaqbal kale oo wanaagsan. Intaa kadib waxaan kaloo soo dhaweynayaa Axmed Xaaji Daahir oo isna ah xubin ka mida boardka oo cusub oo mar la magacaabay guddoomiyaha, oo isagana ay ah xubnaha aan soo dhaweynayno. Waxaan leeyahay Axmed Xaaji Daahir, egas wasiirkaygii hore, ku soo dhawow gacmo furan, ku soo dhawow tiimkaagii oo kula shaqaynaya, odaynimadaada ogol, wada shaqayntaada ogol, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaa. Markaan intaa ka gudbo, run ahaantii Somaliland waxaanu anagu nahnaa qolyahaygii reer Berbere hore, Somaliland waa Berberaanu nahnaa. Shaqada Berbere ka socota waa Somaliland shaqadii ka socotay. Halka shaqadanu ka soconaysaana waa Berbera. Waa halka aynu ka rajeynayno, waa halkaynu ku soo dhisannay ee ay Somaliland cagaha isku taagtay ee suurto gelisay inay cagaha isku taagto. Waa halka aynu ka rajaynayno maanta inaynu ka gaadhno ictiraaf biidni Illaahi kariim. Waxaan rajaynaynaa biidni Illaah Ilaahayna samirkeenna iyo dulqaadkeenna iyo daljacaylkeenna iyo halgankeenna markuu Ilaahay isugu keen daro inuu Ilaahay ictiraaf deg dega ina waafajiyo ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Intaa kadib waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guddoomiye, gacmo furan kusoo dhawow, waa ku soo dhaweynaynaa. Guddoomiye, waa ku sagootiyeynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa marti sharafta kasoo qeyb gashay xafladdan kasoo qeyb gashay. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa shaqaalaha, shaqaalo weynaha Somaliland Port Authority ama SPA da. Waxaan kaloon aada ugu mahadnaqayaa shaqaalo weynaha DP World Berbera. Waxaan intaa dabadeed halkan runtii aan in yar doonayna ka baraarujiyo ahmiyadda boardka uu leeyahay shaqooyinka sidan oo kale ah. Waxa weeyaan boardka ujeedada ugu weyn ee loo aasaaso ama uu u jira waxa weeyaan inuu sameeyo policyga ama hagayaasha lagu hagayo hay-adaha waaweyn ee intaa laaleegee jira, inuu ku kontaroolo shaqaalaha iyo maareeyaasha howlaha waaweyn howlwadeenada gacanta ku haya in shaqadii si habsamee loo gutay, inuu ka caawiyo wixii dhibaatooyin ee mataqaana kala soo gudboonaada bulshada ama shacabweynaha kala soo gudboonaada ee u baahan tafsiil iyo mataqaana waxtar u baahan. Waxaan aada ugu faraxsanahay in aanu ahayn aniga iyo tiimkaygii boardkii ugu horreeyey ee loo sameeyo hay-adda maamulka dekedaha iyo free zoneka Somaliland, oo ah runtii hay-ad aada iyo aada u ballaadhan, gacantana ku haysa marka la eego asset ama mataqaana yani xoolo aada iyo aada u weyn oo qaranka aada ugu weyn, oo markaad u fiirsato keliya inta maanta DP la geliyo keliya 440 milyan ee dheeraad ahayd, si soo socoto 600 oo milyan ee dheeraada, muxuu ahay free zoneka 150 milyan ah. Waxaas oo dhan waa la bilaabay, laakiin haddii aan dee turxaanta laga saarayn oon laga daba shaqaynayn oon la wadin, runtii in halkan may soo wada gaadheen. Marka guri la dhisayo 40 dabaqa, muddaa lagu fooraa dhulka oo aasaaska loo adkeeyaa oo laga shaqeeyaa. Marka dadku waxa war meesha maxaa laga qodaya? Runtii wixii wax badan badan oo runtii la qabtay oo boardku qabteen oo maamulku qabteen, wax badan marka hore inaan muuqan mala, laakiin markii ay caddaatay wixii la qabanayey aynu furnay imika phase-kii koowaad ee DP World Berbera, ayaa runtii baraarugeedu dadka u ahaa. Waxaynu kasbanay kalsoonidii dowladda Imaaraadkeena walaalaha nahay. Waxaynu ku kasbanay wada jir iyo wada shaqayn iyo maamul wanaag iyo isku duubnaan uu inoogu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Annaguna runtii aanu mataqaanay de amarkiisii iyo tafaasi mataqaana tacliimaadkiisii aanu intii aanu fuli karayna aanu fulinay. Taas waxay inoo dhashay in mar labaad haddana ay Imaaraadkii mataq dowladdeena Imaaraadku ay walaalahaynu nahay ay kalsoonidii sii weynaato, 600 oo milyan maanta ku darayaan oo dekedeennii 600 oo mitir ay ku darayaan. Maanta uu kusoo xidhan karo markab kasta oo dunida jooga. Niman baa Amsterdam sheekaysan waxay yidhahdeen, "Nin Dubay waabanu kasoo guurno, dee iminka uma baahnin oo toos baanu markabkii Berbera u keennaa. Berigii hore intaanu Dubay keenno markabka weyn baanu furfuri jiro, dabeetana aanu halkan keeni jirnay." Alxamdulilah, free zoneka iminka isna inoo soo socda. Jabuutidan aan walaalaha nahay 34,000 oo qof baa ka shaqeeya free zoneka. Imaaraadka 180,000 oo qof baa ka shaqeeya haddaanay kaba badnayn. Dakhliga Imaaraadka 30% wuxuu ka soo galaa free zoneka iyo Jabal Cali, Dubay, imaaradda Dubay. Waxaan rajeynaynaa in shaqaalo badan oo shaqaalo weyne reer Somaliland, dhallinyaradeena maanta jirta, ay ka shaqeyn doonaan free zonekaasi. Waxaanu ku dadaalay sharcigii la qorayey inaanu runtii aanu u hiilino Somaliland. 100% shaqaalaha aan aqoonta lahayn waxaanu ku heshiinay inay noqdaan reer Somaliland oo keliya, oon cid kale laynoo keenin. Shaqaalaha mataqaana aqoontoodu dhexdhexaadka tahayna inay 70% reer Somaliland noqdaan. Shaqaalaha aqoonta ugu sareysalan ciddii la doono laga keeni karo. Taas waxay ku timid dadaal ay board ku sameeyeen, ay sameeyeen hay-adihii kale ee mataqaana ay khuseysay ee runtii nagala shaqeynaya, madaxtooyadu ka mid ahayd, madaxweynuhu runtii dee tacliimaadkiisina siinayey. Waxaa kale oo aan maanta aanu leenahay free zoneka 20% Somaliland baa le. Bilowgii waxaynu lahayn 100% waxaa lahayd dowladda Imaaraadka lahayd oo DP World baa iska lahayd. Waxaas waxay ku yimaadeen isku duubnaan, wada shaqayn aanu tiimkaygaas oo dhan ilaa safaaraddeena Imaaraadku aanu wada lahayn dhammaanteen. Markaa hantida intaa leeg dee cidda haysa ee mas-uulka ka ah runtii culays weyn baa saaran, mas-uuliyad weyn baa saaran. Waxaana de waajib ah in mataqaana iyagiina laga warhayo oo loo ogaado hawsha ay hayaan intaa leeg. Tiimkii aanu wada shaqeynayna 4ta sannadood, waxaan aad iyo aad Ilaahay mahadiya inaanu intaasoo dhan si hufan u wada shaqeynaynay, mar keliya khilaaf aanaan yeelan, mar keliya mataqaana wax dhibaatay aanana dhex marin. Team workaas qof walba uu ku dadaalaya uun siduu mataqaana hawshaa u gudan lahaa. Maareeyayaasha maanta mataqaana nala shaqeynaya, ama ha noqdo ka DP World ha noqdo, ama ka ha noqdo dekedaha, ama maareeyaha iminka inoo qaban doona free zoneka, wada shaqeyn badan baanu yeelanay. Dadkeena ma shaqada wada ee Muxuu ahaaye baycamisharkeenu u shaqeyno. Mararka qaarkood baa laga danteena iyo tooda iska hor timaado. Waxaasoo dhan ba haddana runtii xallin iyo hawl u baahnaa. Wax Ilaahay mahadiya, waxaasoo dhan Ilaahay inuu mataqaanaa noo fudeediyey, meel aanu soo gaadhsiinay. Maantana runtii dad aanu anagu rajaynayna inay naga sii fiican yihiin mataqaanaa halkaa kasii wadi doonaan insha Allah. Aad iyo aad baan walaalkii usoo dhaweynayaa, Siciid Shukri Xuseen usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay, walaalo, waxaa laguu dhiibay shan wasaaradood isku jira, haddaana ka weyneynba ayay hay'addan u qalantaa. Runtii waa hay-ad aad iyo aad iyo aada u weyn, mataqaanaa dakhligeeda iyo budgetkeeda guudna uu ka wen yahay. Dee waxaan mataqaanaa runtii aad iyo aad u weyn, dhowr iyo 30 milyan bay dee dekedeena Berbera keliya ay DP World Berbera ay u yahay revenuegeedu yahay. Sidaynu sheegayna, assetkuna waa assetka intaa leeg, laakiin waxa waajib ah assetka intaa leeg inaynaan dhayalsan, inaynu xoog uga shaqeyno, in boardka lala shaqeeyo, in waxay mataqaanaa boardkaasi ay hawshooda ku gudan lahaayeenna runtii in loo fududeeyo ayaan aad iyo aad aan mataqaanaa ugula talinayaa wasiirka maaliyadda iyo ciddii ay khuseysay boardkaa caawin lahaa. Waad mahadsantihin.
Waxaan aad kale u salaamayaa boardka, memberska boardka oo si weyn aada noo soo dhoweeyey, iyo marti sharaf kaleba iyo bahda TV-ga, aad baan idiin salaamaya. Kelmad baa la yidhaha xilwareejin. Marka afka laga yidhaho waxa weeyaan waa laba kelmadood israacraacsan, laakiin waxaan arkaa maanta load weyn uu iska riday Maxamed oo xaggayga soo saaray. Taasna dhabar adeegeeda iyo taladeeda iyo garab socodka boardkaba intaba waan rajaynayaa inaan hawshaa ku gallo. Waxaan ogahay intii aan hawshan waday oo aan muddo gaaban ahayd, nimankani hawsha ay soo qabteen 4 sannadood oo aad u kulul ayay soo mareen, taakulayntooduna aada u yarayd, haddana u dhawar adeegay oo ilaa maanta afartaas sannadood halkaa ay maanta ay soo gaadhsiiyeen oo meel qiimo ah ay soo gaadhsiiyeen. Hawshan waa kaa Maxamed idiin sharxay, hawl yar maaha. Hawl wixii markii midho dhalinaysana maaha deg deg u midho dhalinaysa, waa hawl loo dhawar adeegayo oo soconaysa oo xidhiidh dabadeed iyo xidhiidh gudeedba ku jira. Waxaan ku rajo weynahay aniga boardka maanta halkaa jooga iyo ragga sii horeeya ka mid yahay Xasan Duduuc oo kale odaygeenna, inaanu Ilaahay nagu garab galo sidaan ugu guulaysan lahay. Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa dhowrkii cishee halkaan joognay Cabdiraxmaan Maxamuud iyo Kayd oo kaalin weyn ka qaatay runtii inay wax badan nooga warramaan aniga iyo Axmed Xaaji Daahir oo dee soo fuulayna tareenkan uu Maxamed uu waday imika ka degayo, sidii loo wadi lahaa tareenkaa hawsha ballaadhan ay saaran tahay. Waanu dadaali doonaa, Ilaahayna wuu nagu garab doonaa insha Allahu biidni Illahi alkariim. Waxaan aad iyo aada u mahad celinayaa ciddii noo garatay inaan xilalkan qabanno, aniga iyo Axmed Xaaji Daahirba, intii ka horreysa oo garatay oo ah mudane Maxamed Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ugu mahad celinaya.